Joogta ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Faarax salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, laba arrimood oo fool xun oo ka dhacay gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa inta ay xukunto. Waxaynu ognahay laba nin oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciil ah oo reer Cawl ah oo reer Maax inay dileen hooyadoodii dihatay intay ku tashadeen. Wixii ka dhacay inaad ogeydeen, welina nimankii lama dilin. Rag baa fitada gelin doona sidaan idinka sheekaynayay. Innagoo taa hibanayna oo la yaaban oo muraara dilaaca ayaa arrin fajac leh oo amankaag leh oo la yaab leh haddana dhinaca kale ka dhacay. Arrin fool xun oo aan history aynaan hayn intii aanu garaadsanay ilaa iyo intii aanu gaashaan qaad noqonnay ayaa waxa dhacay inan yaroo dhibirka ah awowgeed iyo abtigeed inay isaga kaceen oo ay la kacday oo Daahir Calasow uu suuqa wareejinayo. Inantaa inanta dhasha ashkatooyin markii waxba loo qaban waayey waxay timi Alfadeexi. Ninka mucjisada aynu la yaabnay ee mucjisada leh, waxaan leeyahay wixii waxaa sameeyey cidda uu yahayow waxaba waa gubaysaan, waa haddaad dad islaama tihiin wey. Ninkaa weli maynaan arag history, mana aynaan dhicin. Dee gaalada waa lagu arkay oo waxa dhacay nin gaal ah oo caddaan ah oo naag caddaana qabay oo dee lacag ay lacag leeyihiin ayaa waxa dhacday gabadha saddex hablood bay u leedahay. Saddexda habloodba nin dhalay maaha, aabbaheed baa ka dhalay. Waxa dhacay dabeete adigu ninkii iyada walaasheed ayuu u tegtegi jiray. Way ogaatay. Markay ogaatay adigu iyadii buu dilay. Markuu dilay oo uu qariyo gubay, intuu badweynta doon saaray oo ku ololiyey ayaa waa la baadhay. Markaa gaaladoo dee baadhisay habaar ku qortaaye, waxaa laysu eega dhiiggiisii iyo dhiiggii hablaha, wixiiba isku dhiig bay, awowgood ayaa dhalay. Gaaladaa aragna, laakiinse dad islaama oo ashahaata inan awowgii inantii inantiisu dhashay, inantii inantiisu dhashay iyo inantii walaashii dhashay, dee wax islaama amase caqli leh oo bini'aadmiya oo wax ka daba maynaan arag. Taasina waa dad baa fitada hoos gelin doona arrinkaas intaanu fogaan. Waxaan leeyahay Boorane, intaan arrinkaasi fogaan, ninkaa Buraale Maxamed dila, nimankaa Buraale Maxamed alla laayo. Anigu run baan idiin sheegaya, anigu run baan idiin sheegaya. Nimankaa Buraale Maxamed hala laayo. If iyo aakhira toona aaya male. Inantiisa inantu awowga u ahaa, inantu abtiga u ahaa. Ta ugu darani dadku horta meeshay wax ka eegaan iyo meeshaan wax ka eegaan waa kala jaad. Dadku beel bay eegaan. War qofkan wax sameeyey aayatiinkiisaa la eegaa, ilaa qofkaas shaqsigaasaa wax sameeyey adduunyadan kusii noolan kara waa ma wey. Marka waxaan leeyahay arrinkaa dowladda Togdheer maamulkeedu waa inuu si degdega wax uga qabtaa, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in wax looga qabtaa. Aanay ahayn dawa waddadii ha raqlaysiiya Alfadeexiye. Daahir Calasow baa la wareegi. Daahir Calasow oo ku takhasusay fadeexadda bini'aadmiga kaasunbaa sidsidii ma garanaysaa. Marka lagu ciilana dee halka ugu dambaysaa tegaysaa, dee waa dhulka Alfadeexi. Inantaas waxay sheegtay inay ashkatootay, waxba loo qaban waayey, caaqalkii ay u tagtay waxba ugu qaban waayey. Marka maxaa yaalla Alfadeexi dee publicly Marka intaan public laga wada hadal, laga wada hadalbe arrinkaas sidaa iyo sidaa. Taasi waa qodobo, waa mucjisooyinkaa ka dhacay in siday tahay looga soo baxo. Annagu ma daynayna, kamana aamusayno dulmi. Dulmi inaanu ka aamusno waa habeen xalay tegey. Ciddii doontaa ha wado, waanu tilmaamaynaa un iyo sida lagu kala badbaadayo. Taasi waa taa. Midda labaad, ninkii Ciro haddana waxyaalo kaleu soo daayay, agaasimayaal, wax kale, wax kale. Isbeddelkii ma haynaa talo. Taasina waa taa weye, taasina taa weeyaano. Talo ma haynaa wixii isbeddel la odhan jiray lagula wareegayay? Waa yahay. Marka waxaan leeyahay saaka innagu bal bilo waa sugaynaa, waxay ku beexaantaba bilo waynu sugaynaa, aan sugneen waynu eegaynaa. Horta dee waddada iya ugu horraysay maraysay ayaynu aragnaaye. Anigu wax isbedelaya ma hayno, wax isbedelaya ma hayno. Haddii reer laga wada dhigo, we don't care, laakiinse wax wada lahaanshihii iyo gobollada reerka layska saartay ee dad ku shaqaysanayeen iyo labalaba mushahaarkii yaa waxaas weli waa tan loo barooranayo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayey Maxamuud Xaashi baa intiisa soo taagay ayaa wuxuu yidhi waxaan noqon doonaa hee mucaaradka ugu adag ee aan hawadiisa la soo marin. Oo yaad mucaarad ku noqonaysaa? Bal ilmaade rayaalo dhegaysta, mucaaradka uu noqonayaa waa kee? 30% buu dowladda leeyahay, oo waa dhiilkii la wada gala ee lagu sameeyeyba isbeddelka. 30% sharing, waxaad sharing ku tahay maku mucaaradaysa oo wax kaaga soo baxaya? Ma wasiiradiisu ku mucaaradaya? Ee khiyaamooyinka iyo brobagandaha iyo beenta laydinla bartay baan idiin sheegaya. Saddexda xusbiba waa sharing imika, 30%, 30%, 40%, gebigeedu waa intaa. Wax mucaarada innaga unbaa la helaya, dadkaa shacabkaa unbaa mucaarad la helaya, dadkaa shacabkaa unbaa la helaya. Wax mucaarada ma jiro. Kaah waa 30% buu leeyay Kulmiye, 30%, 40%na waxaa leeyahay Wadani. Marka ayaa mucaarada? Faysal Cali Waraabe ma Cabdilaahi Darawo ma Maxamed odaygii yaraa muxuu ahaa Ismaaciil Samatar ma dadkaa dhacay ayaa dee mucaarada? Ma jiro wax mucaarada. Inaan Ilaahay beenu sheegin, Ilaahay inaan beenu sheegin. Wax mucaaradi bal Maxamuud Xaashiyo waxaad ku leedahay mucaarad baan noqonaya, yaad mucaarad ku noqonaysa marka 30% is leedahay oo waxa wasiirada qaar aad leedahay iyo agaasimayaasha oo loo diiday Habar Jecladii runta ahayd ee dee meeshan saamiga ku lahayd oo la yidhi xusbigaasaa leh oo aanu dhiilka wada gal, bal yaad ku mucaaradaysaa markaa? Waaye waa su-aal male jawaabti, jawaabi ma jirto. Taasina waa taasoo waa waxyaalaha Isaaq beenta iyo brobagandaha uu ka baayac mushtareeyo. Dadkaa yaa loo bilaafayaa? Shacabka. Shacabkii isaga soo doortay ee ay ku wada socdeen constitutionka ee uu dhiilka la galay ayuu u bilaafaya. Uu leeyahay xusbi mucaaradaynu nahay, waa caynkan, waa caynkan, halkana waa muxaafid. Haye, miyaan cajaa'ib ahayntii? Taasina waa taa khiyaamooyinka soo socda. Dee malaa Cira maba gaadhsiinaye runtaa, malaa Ciroo joogaa runtuu isu imanaysaa haddii layslaba gaadho. Iminka meel halkaasaa lagsii kale waxaad ogaan doontaan iyadoo ribic ribic loo kala go'ay, Garxajis oo kala dhaqaaqay, berdameel ku qorta imikaba, Garxajis oo kala socday oo aan dabka kala qaadanayn, Habar Awal oo aan dabka kala qaadanayn, Arab oo aan dabka kala qaadanayn, Habar Jeclo oo aan dabka kala qaadanayn, Gabooyo oo aan dabka kala qaadanayn yaa arki doontaa. Waa saddexdaa xusbiye iman doona ayaan lagu kala qaadanay. Imikaba sifaheedii baan arkaa, sifaheedii ayaan arkaa.
Kuwii lagu kala toobad seegi lahaa reere waxay leeyihin, ah, saddexda xusbi baan nagaa leh. Waa baabi'ii ugu dambeeyey reer Sheekh Isxaaq ku kala dhaqaaqo. Meel ku qorta, maan maqlayn iyo layma sheegin iyo nalooma sii digin iyo niyo sibay noqota. Imikaba mabay noqone, bal waddadeeda eega, waddadeeda ha raqlayso eega. Ciidagale iyo Habar Yoonisoo dul isu salaamaya haddaa aragtaan, aniga iqabsada, aniga iqabsada adeer, ya aniga iqabsada. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloo dib isu salaamaysa haddaad aragto, aniga iqabsada. Subeeriya dambe haddaad maqashaan, aniga ikaale. Waa waddadii rogmad ayaa afka si wanaagsan u saaraya. Nin waliba ninka uu biyaha la cabayuu la joogaya, nin waliba ninkay ooda wadaagaan bushaha la cabaya. Ogaada, way ka tegaysaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo, way ka tegaysaa. Waayahay, taasina waa taa. Tusaale yaroo kaliya baan idin siinaya wax lagu kala tegayo. Ninkii dilaalka ahaa Cire markuu u gelayey, inankiisuu yidhi wasiir iga dhig. Hadda dhegaysta, inankiisa intuu dhegadhega u soo xidhay, isla shuwaaladii soo xidhay buu yidhi iga dhig. Warniyow dee meeshu waa reer iyo waxbay ahayd oo caynkan reer Barjaclena waxbuu ku doonayay, ogow. Dabadeeto waa kii inoo bilaafayee lahaa ilma indho deera iyo yaynaan caynkan iyo wadiga arkay. Shalayna af kaluu ku hadlay, waynu arkayn. Tusaalaan idin tusayaa, eeg dadka soo miiraabi doonaan idiin sheegaya. Markuu ninka dilaalkii inankiisa dhaamee la doono ee la raadiyo madaxnimo iyo wax, dhallinyaradii Habar Jeclana uu dabka ku shubo oo idhaa diyaar baanuna, kan dhegadhegaa xidhan le muxuu faranta u geen waayo? Bal hadda dhegaysta, yani dadku waxay fahmi doonaan baan idiin sheegaya. Dabadeeta nimanka layaa baho ayaa buur madow dili doona ee uu dhiiggooda ku shaqaysanayo, dhiiggooda uu ku shaqaysan doono ayaa dili doona. Ogaada, ogaada taa. Waayahay, dadka sida loo kala dhaqaaqayaan idiin sheegaya iyo waxa lagu kala dhaqaaqayana waan idiin sheegaya. Waxaa arrimaha noocaas oo kalea lagu kala dhaqaaqaya, nin calooshiisa iyo carruurtiisa u shaqaysanaya oo reerka dab shidaya, reerku fahmi doonaa. Dabeed saasaa loo kala dhaqaaqaya. Qaarna kiibay taageerayaan, qaarna waa fahmayaan. Waxaan arkayay ninkii caaqilka ahaa ee Cidagale ee magaca la odhan jiray muxuu ahaa, oo intuu Gabiilay tegey yidhi idinkaa doortee waa in ee laga dhigaa. Dadka isku diraya weeye, ka warrama. Oo degmooyinka kale mala waa South Afrikaanin. Eg ragga mashruucyada ku soo kala qaatay ee kala kaxaynaya, raggaasaa ka mid a oo cadda gudaa ka mid a oo waa wada dilaaliin, oo waxa Suldaan Mukhbaarad baa ka mid a, waa wada dilaaliin. Anaa runta idiin sheegaya, nin waliba nin buu wataa. Bal siduu u kala midab soocayo degaankii oo laysku haystay oo Ood Weyne ayaa siiyey degmanimada meesha lagu yidhaahdo Gabiley. Waxaa Caynabina ee u noqon weyday Gabiilayna aa kula wareegaysaan. Idinkaa noo soo sheegi, idinka ina Jaambiir ninka la yaado, waa ina Jaambiir, waa ina Jaambiir ninka la yaado, waa ragga rogaya Hargeysana baabi'inaya, Garxajisna rogaya. Oo wallaahi anu run baan idiin sheegaya saaka sida loo kala dhaqaaqayaan idin tusaya imikana. Nin waliba dacalka intuu buuxsaday, reerihiina la baabi'iyey oo munaafaqad kan xaggan iyo xagganba lagaga shubay, ayaa la doonayaa in meelahan lasoo farfadhiisto oo la yidhaahdo ay tasbiixsadaan, waa wada shaqaysanayaan, anna kaniige, anna kaniige, degaan iyo wax wada lahaansho iyo waxbaa la waxay ku ololan jireenna wadinkii garanaya. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Waa kay maxaa Gabiilay eeda ka dhigay Ood Weynana u diiday eeda iyo Balligubadle? Yaa loo sheekaynaya? Ii sheegada, yaa loo sheekaynaya?
Yaanu la hadlaynaa markaa? Yaanu la hadlaynaa? Haye, marka waxa weeye cumaamadahanina waa faalso wey. Nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa iyo mashruucuu leeyahay buu shaqaynaya oo wallaaya dan reereed, dan Garxajis, dan Habar Jeclo, dan Awal, nin wadaa ma jiro. Shacabkaa uskagaa ee qarmuun ee eyda yaa laga dhex baac mushtarinaya, yaa laga dhex mushtarinaya. Bal qoodhiin iyo xaladii dilaalkii intuu shuwaa la soo xidhay ayuu inankiisiina dhaameel la doonay. Inamadii yaryaraa Habar Jeclana wuu yidhi SSB baa laydin yidhaahdaayo, dhiiggiina soo quba. Kaagan dabada ruxaya maadgeys naag yow naagu dhale caanaa leh. Bal waxaa nolagu sheekaynaya, bal dilaalow, adig iyo abuurtaadiiba halkay yimaadeen, gee kaagan yareed agaasimaha ka dhiganayso, gee inta carruurta dhalinyarada yarar Habar Jeclaan qadayn aad doonaysa in la shido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaadii baad Ceel Afweyn uga qaxi doontaa, waad ogaan doontaa. Run baan idin kuu sheegay, sidaadii godobi ma dhammaato, way ku qabanayaan nimankii aad ku ciyaarta. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Ninkii masaajidka dhiidhiga la galay baa soo hadhay ee Xamar beenta ku joogay. Waxaynu arkayn amase korandhakle inoo sheegay ninkii dalbaa lahaa, wuxuu yidhi: "Waryaadha, ninkan bad iskuma haynee, anaa saxeexaye, anaa saxeexayan isku hayno." Makhraati madoonay noqotay, wax makhraati madoona ah ayay noqotay ilmadeerayaal. Wax makhraati oo loo doonaya ma jirto. Ninkii waxa uu ku wareegaalaysanaya waa idinka arkay. Halkana nin iyo cod baan la taaganahay ayuu leeyahy. Waxyaale aan iskalayn, waa ninkii adduunka ugu caqliga xumaa. Waxaan iskalayn, war Xamar ma xaarow ayaa wuxuu ku leeyahay nin iyo cod baan ka qabanaya. Nin iyo codkeedii, nin iyo codkanaad ka sheekaynaysaa waa mid xaggee? Waa mid xaggee oo xaggee lagu wado? Marka waxaa iman doonta maalin baa iman doonta, maalin ay kala dhaqaaqaan, ay kala dhaqaaqaan. Yaa waxaa iman doona maalin aydaan maqli doona Habar Jeclaanu nahay iyo caynkan iyo Garxajis baanu nahay iyo waa soo dhowda. Ya waayo beentii baa soo gabaabsiyaysa. Waa la isfahmay, qof waliba meeshuu u socdo waa la fahmay, siyaasigii baa la fahmay, cumaamadii baa la fahmay, wixii baa caqalkii baa la fahmay. Waa kaa, waa laysu soo baxay dabeed. Maalin dhow waxaad iman doontaa nin waliba inuu kii deriskaas sayro: "Waryaa, war maxaynu isku haysanaa? War aan biyaa wada cabno." Hay'adaha walba cabdi inaga ciidaynaye, anuu sani kula aan wada cabno. War waanu waalayna, aan sacfino firsh reer hebel markaa ma soconayo, waa neighborhood baa soconaya, deriska, sharciga deriska. Taa haddii la fahmana waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taa haddii la fahmo waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Yaa suga daba karkariyaa noo soo qabanayaa. Sug adeer, sug. Sug.
Maalin baa iman doontaa.
Wado haddaba, wado.
Baa iman doonta waa sidii waa yaa.
Ahey.
Waxaan ku leeyahay horta maalintaas way imanaysaa ee horta haynaga kala daadinin oo iminka muufadayadii maraqa ugu jirtaa ayna waxyaro karkarine. Danimo muxuu yidhi ninkii jira? Danimo iimaanka way kaa qaaday, iskaala loo soo hodan. Waktigaa aad sheegaysaa waa is coming soon, way iska iman doontaa oo wadadeedaa waa lagu socdaa, laakiin waxaa ka horeeya hadda imika waxaan ku jirnaa waryaarahen, war intaasoo agaasime, war farabadana, war muuxana Markaasaa la leeyahay waxaan oo dhani awalba way jireene, dee hal reer baa qaadan jiray agaasime ku-xigeenada, agaasimayaasha, cid walba. Marka iminka reer waliba laba iyo saddex bay la cararayaan tabtii habar dugaagii loo qaybinayey neefka. Marka waxay isweydiinayaan, marka iminka aad dhegaysatid subax walba waxay kusoo kalahayaan, maantana imisaa la magacaabay? Saddex baa la magacaabay, afar baa la magacaabay. Horta reeri badan baa iska dhex arkay in awalba way jireen waxaasoo dhan dhowr iyo soddonkaas, laakiin meel bay ku socdeen, midad baa qaadan jiray, caaglayaal baa la ahaa. Isla xisaabtankii iyo isbedelaadii miyay la arkay weli? May. Waxa weeyaan hadda waxa aynu sugaynaa dadkii wax bedelayay. Wuxuu yidhi dee waa waxa la yidhi kaadi badsho waa loo gogol badiyaa. Wuxuu yidhi warnimayow, dee keligii may iyo far keliya fool ma dhaqdee, ciidankii iyana aan samaysto, aan wixii aan ku dagaalamayay. Waayo agaasimeedii waa samaysatay, wasiiradii waa samaysatay, cashuurihii iyo wixii oo dhan waxaa tiri hal meel oo sheekadii Farmaajo kale wasaaradda maaliyadda ha ku soo dhacdo ilaa iyo airportka, ilaa iyo wixii cashuur laga qaadayo dhami waa in hal line ay soo martaa. Well, waan ogolahay, waa si fiican baa ku socotaa, so far so good. Sar baa meesha taagan. Aaway, aaway meeshaad ka qurusan tahay dabagale mee? Dadku dabagalay sugayaan. Dadka 80% iminka agaasimayaasha iyo waxaa kala qiimo badan sirdoonka, waayo dhowr qof baa iminka waa la xidhay oo dabagala xidhay. Maandhowto inan uu Xamar ka yimid oo Siciid Culey uu ka saaray oo uu kala dagaalamay. Maandhow shalay miyahay dorhatoole ayaa gurigiisii laga qabtay, waa la xidhay. Aad markaa waxa weeyaan su-aasha hortaala ninka la yidhaahdo taani waxaa ka daran dabagalay iyo dabadhaqa, wuxuu doonaba ha ahaadee. Ninkaa maalinta sirdoonka iyo waxaa laga qaaday buulka la dhigo, iminka bangiyadii iyo waxyaaba yarar buu kusoo wareegayay. Waa okay, waa laga qaado, waa noqon lahay. Kan kaleba iyadana xusid mudan, ninka la yidhaahdo Ramax. Iyo anigu Ramax waan yaro wataa. Ramaxaan waxaan ku watana waan kuu sheegaya. Wariyo ninkaas hortaa jirida yarada mikrofonaadku iska celiyaa, luuqadoodana wuu kula hadlaa. Ninkaasina runtii markuu reerkiisa kaga kaambigareynaya iyo markuu wax diidan yahay, hadaladiisu waa cadcadi. Waa nin reer Burcaa oo ku koray meesha, waa nin reer Burcaa, wuu ku korayna, waa nin reer Burcaa, fartuu yaqaana. Haddaba shalay tole markuu xilka la wareegayo si fiicana loogu soo dhaweeyey. Horta isagu waa barasaab. Barasaabkuna micnihiisu waxa weeyaan gobolkaa iyo degmooyinkiisaas oo dhan isagaa ka mas-uula. Dowladda ay madaxweynaha iyo isaga ayuu uga wakiishay, waa nin madaxweynuhu uga wakiishay wixii ka dhacaya gobolka inuu la socdo. Markaas wuxuu xukumaa booliiskiyo wasaaradda arrimaha guud, adigu everything oo ka socdaa gobolka. Ninkii baayarkii barasaabkii hore ayaa wuxuu soo kaxeeyey 23,000 lacag ku dhow dhow ayuu hoosgeliyey cawseeye la muuseeyey. Faylkaasna waa caynkaas ama hadaana waa nala ku leeyahay. Ninkanana hartaana yaa hamaan yaa haddaana waryaa waa lix igu shaqo kalaba Ramax ma yaqaana aan barasaabka ahaynba. Waana barasaabkuna waxa weeyaan waa doqon magarati, wasiir maaha, cidka hay'ada maaha. Haddana maayarka iyo businesska iyo meesha waxa ka socdoo dhami dushaad kala socotaa oo adigu bay ku soo marayaan. Waxaaga yarna waa 3 biloodna mushaarka budgetkaaga waa lagu siinaya. Wuxuu yidhi Ramax, waar lacagtan wixii aad ku cuntay noo sheeg, ila gobolka barasaabko deyn ma wareejiye. Waa runtii.
Waa federaali.
Maya, adduunka kama dhacda barasaabku. Ninka deynta wareejiya waa maayarka.
Waa run.
Ninka projectyada laga rabo ee wax dhismaha laga raba, ninkan wuxuu u joogaa dowladda sare u jooga.
Ahayde.
Waa safiir oo kale, haddama fahantay? Marka budgetkiisana iyo staafkiisa iyo gundhadiisa iyo markuu meel booqanayo 3dii bilood baa loo soo diraa. 3da bilood oo kalena wuu soo qortaa waxyaabaha la samaynayo, dan budgetkiisa saasaa loo soo raaciya maca staafkiisa. Kanna wuxuu ka hoosgeliyey xilligiina kaahiniya isaga lacagtii batroolka iyo kaambeynkii iyo khayraadihii iyo adigu 23,000. Ninka la yidhaahdo koronkuna wuxuu ku fiicnaa waxa weeye wuxuu yaqaana war anigu shilin ku sii maayo, shilin kama dhaco, woogiyana meeshan ka tegayo shilin kama dhacayo. Wuxuu gooranayaa warina kaahilow orodoo reerkiina iyo suuqiina galo istabaro, dee ilay baasha weyn wada doonta weyn wada saaranahe, keligii ma dhacaye, dee adiguna dhinac ka dagaalan. Marka nin kasta oo kulmiya waxa kuu xaqiiqay, iskama hadlaya anigu, maxaa kuu xaqiijinaya? Miyaada ogeyn markii kaambeenka lagu jiray meelihii xarumooyinkii Kulmiye inaan dabkaba laga shidin oo la yidhi lama furin, waxba lagama qaban? Dee yaa lacagta iska bixinaya? Koranku ma nacasba? Waa uu sii socdaa, dadkana realityga wuu ogyahay, qababac iyo jagagac iyo indha adeeg ayuu ku socdo, dhabankuunbuu ciidda ka ilaashanayay oo isla caawiyaan lagu odhan. Laakiin habeenkii markuu gurigiisa joogo madaxtooyada, calooshu wuu soconaysa, wuu welwelaya, wuu isciilkaabinaya: haddaan talow taa samayn lahaa, haddaan taa yeeli lahaa, yaabiyoosahaasaad maqashay kaa cunay kelabkaana ma turbaanka kuu maqlay. His own lifekiisa isagaa istooganaya. Qofku regret, qof kasta oo bini aadana mistakegiisa, dameerna dameerka xayawaankaa regret noqdo oo yidhahda haddii aad halkaa mar lahayn libaaxaas maaluugtaa kaabuu goosteen, iska daa bini aadanka. Marka maantaba beertii iyo intaa uu joogay koranku wuu regret buu ahaa. Calaa kulli xaal, lacagtani ninkan barasaabka lacag uu ku gooyey Maxamed Kaahin buu ahaa oo ay islahaayeen waa sana cale, hadhowna haddii dina ka badiyo ama ay waxba dhici weydaba, dee kuwa dambe wadanayo bay hoosgelin iska bixiyo nimankan baasroolkooda iyo bakhaaradii iyo wixii ay qaateen iyo hoteeladii ay seexanayeen iyo waxaasoo dhan nimankan baa bixinaya. Haddaba dhulkaba bahal hoose kamay fidin inuu Ramax u soo noqonayo oo uu sidan ula hadlayo oo aalad waxyaalaha jecesha aaladii kamaraduna sidaa u eegayaan. Waadigii maqlayay mid baa wuxuu lahaa war kamaradaha inaga xidha, inaga xidha, war kamaradaha inaga xidha, inuu wixii kamaradihii fiidiyadii baa saa u duwaya. Haddaba mid baa aada u xun oo mistake oo maan Habar Yoonis isweydiinaysa oo dadka iska daa Habar Yoonise, inta saaxiibal caqliga ah adiguna isweydiinaysaa. Ninkan Muse Ismaaciil la yidhaahdo Cabdiraxmaan Magaalo ee UK joogay ee guddoomiyaha ka ahaa, horta halkaasaan kuu yara dhex geli lahaa. Ninkaas wuxuu ku dhaqmi jiray markuu Ingiriiska joogay, wuxuu waa dadkii odhan jiray Shafiil iyo meelaha ku yaro badnaayeen dadka dee islaamaha iyo lacagta iyo kabankii ahaa. 34 sannadood baa ceelkaa Somaliland loo diidan yahay haddaynu nahay reerkeena. Markaa waxa uu odhan jiray Cabdiraxmaan baa imanaya ma wadaniba waxay naga rabo kun kun baynu isku qoraynaa, kun kun geni waa $1,200. Marka isagu wuxuu odhan jiray kun baan laba 5,000 baan isku qoray, iskumana qoraya hadda u fiirso. Marka islaamaha iyo dad badan oo aada u jubaysnayn baa lacagta laga soo qaadi jiray oo aad buu lacagta laga soo ururin jiray. Barna wuu qaadan jirnay, marna wuxuu siin jiray Cire iyo xusbiguu Cire guriguu ugu geen jiray shandada. Markaa horta ninkan sida lagu siiyo waa sidaa oo aad buu halkaa shandada u qaadi jiray, islaamaha lacagtu kasoo ururin jiray. Laakiin laba neef Ma kala uga hadal lama yaqaano, oo marka la weydiiyana waxaad moodaa carruurteeda oo fanadii lagu kori jiray oo ahaa kuwa la iri heego heega soo korsatay. Sababta taa u leeyahay, marka la weydiiyana aad waad arki doontaa maalin maalmaha ka mida ayaa isagoo leeyahay haddaynu nool nahay waad arki doontaa, ayuu oran wuxuu yidhaahdaa annagu Soomaali weyn ma nihin, annagu Soomaali waxba iskuma jiro. Waryaa, war maxaa kuu jirta Soomaali weyn? Xusbi mucaaradaa tahay, dantaada ka hadal Kulmiye. Marka waxaad moodaa ciyaalka yaree heego ay korsatay, waana dadkii ku koray caqliyadii heego dhowr iyo soddonkii sannadood ee iminka in sidaa loo hadlo. Waa adigu waa gruubkii la jaan qaaday yaro daawaday Cali Mareexan siduu hadlo. Ninba nin buu role model eegayaayo Kulmiye gruubkooda see wadaya. Soomaali weyn anagu waxba kuma haysano, annagu waa yaana laku cambaareynin, annagu haddaanu nahay dadada. Ninkii nooca ahaa maxaa ku cadaynaya? Bal isaga oo wasiir dowlaha, wasiir dowla maxaa tahay? Yaro jilcina weeyaan. Wasiir dowla waxa weeyaan dowladda dhexdeeda ayuu safiiru yahay, barasaabyada isbedelaya, maayarada isbedelaya, waxaa dowladda ka dhex shaqeeya wasaaradaha ayuu markhaati u yahay. Waa gacanyaraha madaxweynaha, faylashuu u qaadaa, waa u geeyaa. Waayo madaxweynuhu iyo wasiirku laba wasiir baa wax kala laisweydaarinaya, isagaa markhaati u ah, isagaa faylasha u kala guraya, isagaa u kala saxay. Nidaamkaas weeyaan marka la yidhaahdo wasiir dowle shaqadiisu maxay tahay? Waa gacanyare. Wuxuu yidhi waxba maahe, iska saxeex, iska saxeex. War maxaa la saxeexaa? Corruption baa la saxeexaa. Hadda waa ninkii aad ka sugaysay isbedelka, waa raggii aad ka sugaysay in corruptionka lala dagaalamo. Horta halkaa miduu ku qabanay, ninkaa ma qabanay. Halkaa cajiradii marka ay ka soo baxday ayuu reerkuu ka dhashay iyo habaryoostuna waxay tiri warina ninkaasi waa ku khaldamay, muxuu ahaa Ciro, warina ninkaa inuu midda kalena eg dadka ninka siyaasadda in la qoro waa fiican tahay, laakiin waxaa la sameeyaa sideedaba siyaasadda meel fiicanba hoostaa laga bilaaba, agaasime ku-xigeen, agaasimaha hoose, meelahayse agaasimaad noqonaysaa, agaasime guud baad noqonaysaa, wasiirada kuwa ku xiga. Haddaad weliba genius tahay oo dee very active tahay. Eeg siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka kaaga bilaabo, xataa kuweynii marka laga bilaabo, Allah u naxariistee Silaayo haddaad eegtid, Axmed Maxamuud Silaayo markaad eegtid, agaasimuu ka bilaabay Soomaaliya siyaasadeeda ahayd. Maxamuud Axmed Tuur barasaa buu ka bilaabay siyaasadda. Sideedaba waxa waa inaad high job markiiba wasiir lama noqdo, waayo waxaad noqonaysaa nin badweynta lagu tufay. Waayo waxa weeyaan qaab bay leedahay. Markiiba dee adigoo arday oo intermediana dee jaamacadda ma fadhiisanaysid, waxaa ka horeysa collegekii, secondarygii. Marka horta ninkaasi aad iyo aad buu ugu khaldamay. Iminka inamadan kale ee agaasimayaasha ka dhigay iyo agaasime ku-xigeenka iyo waa leyli siyaasadeed baa la yidhahdaa, dhalinyaro badan iyo rag badan oo uu jiilka dambe ka dhigayo siyaasiyiin weeyaanoo halkaasi kasoo bilaabaya. Laakiin this guy sababta uga dhigayna dadku ma oge, waa shandadii baamka laga qaadi jiray Ingiriiska ayuubaa layskaga aamusiinaya iyo Ceergaabo doodiisiina xalaka ilaa sarmaqeyba. Ilaah baa u saana, Ilaah baa ummadda u saana. Waxa weeyaan kamaradaas caawisay waxa uu yahay waa ka daacad. Haddii maanta aad wax burburinaysa wuxuu qoraya waxba maaha, waynu kala dhamayn doonaa, bal inaan intan saxiix. Hadda waa millions ninka 23-ka hadda wuu odhan karayay. Ninka la yidhaahdo Ramax wuxuu yidhi inaadan aan dowladda aan la baryo tege, dee kafiitadii, yani rasiidadii iyo juwanadii soo raaci oo si wax farsamaysan iga kaalay dee ana idhaahdo hadee ka bixiya waxana, laakiin iyadoo guyan, laakiin sidii jaahilka ee sayladii inuu fadhiyo sayladii Burco kii maxaa la yidhahdaa Barasaabkii markaa wareejinayay gacanta tuuraya dad videoga daawatay cirka taga daba yoo ahaagiyo maxaad sheegaysaa hadda inta luuqadii yareede waaleede aynu naqaanay uu ku hadlay ee iska primitive-ka ah. Waar waxa waar waxaan saxiiximay waxaasoo dhan waxaa kasii darnaa kii u qarinayey ee wasiir dowlaha ahaa, waa ninka la yidhahdo waa magaalo. Horta halkaa point baad haysataa, ogo halkaa meel ku dhigo. Marka corruptionkii waynu aragnaa number one. Marka Ciro halkaa waxa weeyaan waa inuu meesha ninkaa wax ka qabtaa. Waxa weeyaan wuu ku hafanaya wallaahi beritoodana waxaad ima doonta soo halkaa ma joogno, kamaradaha la xidi doona. Marka dambe ma arkayno misteegii ugu horeeya baa la arkay in kamaradii videogii. Marka dambe waxaa la odhanayaa inaga qaraya videoyada oo inaga saara idaacadaha oo inagoo inaga ah afarteedii inagiinii saddexdeedii inagoo inagii ah ayuun baynu wixii kala goosanaynaa, wixii isweydaarsanaynaa, miidiyahana hadhowan soo istaagaynaa. Sidaanu isku tafaqnay waa shaqada uu yaqaano ninkaa la yidhaahdo magaalo. Marka kaana ninkaa halkaasa kaga baxaya. Waxa ku hadhay nidaamkan waxaa jiri weli isbedel miyaynu haynaa? Mayma hayno. Waxaynu haynaa shaqaalihii baynu haynaa, waxaynu haynaa wixii la samaynayey, laakiin ilaahayo waagi yaan waraabay cunin ya kaadibasho waaloga dhamayso, laakiin weli fartaa u badanoo ciidankii oo weli G36 SSB joogay iyo jabhadii joogaan meeshoodii iyo taani waa jooga, dabadalena waa jooga meeshii ay dadkii weli waa la xidhxidhaya. Marka Cirooy waa 12 indhood, waxay doqontu 12 indhood bay ku eega. Doqon baa sheegaysaa, doqomaan 24 indhood baan kugu eegaynaa. Waayo maanta sidaad sheegaysa horta mucaarad, xusbi mucaarada ma jiro.
Ma jirin.
Saddexda ninbo waa saddex nin oo ilmaadeer.
Ilmaadeertaba ka sokow, adeerow, aan halkaa kugu dhexgeliye, ilmaadeerta ka sokow.
May, idimaa fahmay. Saddex nin ilmaadeerka waxaan ku ka waran saddexda nin ilaa Ciro ilaa kulligood maaha xusbiyada ragga haysta. Ciro iyo gruubkan waxa meesha jooga dhowso rag Isaaq un maaha. Hadda ma fahamtid kan ka hadlayo waa.
May adeero, waa ku saxee. 30% eeg, dowladdii 30% ka ah baa leh, 30%na waxaa leh Kulmiye, 40%na Wadani baa leh. Yaa mucaaradaya innagaan ahayn?
Waan u soo socdaa. Marka saddexdan nin ee isku dadka ah, isku reerka ee mucaarid horta ma noqon karayaan. Tan labaadna markoodii hore waxaa lagu heshiiyey inaan wax wada dhisno, aniguna xusbigayga ururkayga soo saar oo xusbi ka dhig, dowladdana ila qaybso, anigana reerkaagaan kuu kaambigaraynaya oo Habar Jeclo oo wada dhan ayaa afka kuu soo gelinaya. Waa la kala goostay, deal to deal, waa raganimo. Marka Maxamuud Xaashi mucaarad ma noqon karaa? Waa hadduu rabo inuu mucaarad noqdo, 30%-gii waa inuu baabiya, waa ka noqday 30%-gii, Ciro qaado. 30%.
Xusbigiisii buu khiyaamaynayaa oo beenu sheegaya.
Midda kale ha ilaawin, ilaah baan iyo waryahay dee dhoobadan aakhirada ilaa aboor ciid baynu ku noqonaynaa. Markaad eegtid ninka Xirsi la yidhaahdo iyo Maxamuud Xaashi marka la yidhaahdo, wallaahi uqsum bilaahi, magaci Ilaahay kumaan dhaawe igamaad dhaarsanayse, xalaal iyo dhow iyo dhowrsanaan iyo kelmadda ninka la yidhaahdo Xirsi ay soo aniga isku siman yihiin. Xirsi baa la qaatay. Haddaba fiirso, ninkani xabad xalaala His whole lifekiisa oo dhan xabad.
Ma yaqaan.
Maxamuud Xaashi ha waa wuu isku kaawinaya, wuu dhulku iskula kaa dhacaya. Allah in adeero Sultaan Dubow, wallaahi iyo bilaahi habeen walba waan ku dhegaystaa anigoo ku daawanaya ayay islaamtu igu tira hadda war naga seexo, dubbaa ku wereeri, waxaas ku oranaya. Ninka kugu jeclay warkaaga wallaahi inaan xabad biyo ka dhici. War ninkii lahaa weeyaan Dhulbahanti 900 oo tiknika madaxa idinka saaran, ha igu kalifina inaan idi xasuuqo. Markii dambena wuxuu yidhi gacaaloyaalo Gaaliyaalow, nabad baynu. Waa ninkii airportka 5-ta milyan hawada sameeyey, waa ninkii dekeda 15-ka milyan ku yidhi xaaguga qalinkii warqada yare Soomaaliga la yimid. War wallaahi haddaan maanta kuu sheego wax allaale waxa uu ninkaas lifekiisa oo dhami waa kelmadda. Midda kale, ma xishoodo. Waxa weeye war galshada ma oga. Only problemka uu haysto waxa weeyaan aalad in adduunkii hore isbedelay, in aalada jiraan, in before iyo after ay jirto ma oga. Inuu maanta marka waxa weeyaan waa hadduu caqli leeyahay, markuu Boora ma joogay oo xusbiga ugu adag baan noqonaya oo mucaaradka. War maxaad noqotaa iminka? Waxaasoo dhan wuxuu ka sii qaybinayaa waa Xirsi. Xirsi wuu ka yani ka personality fiican yahay. Haddii Somaliland ama Isaaqa saddexdan nin iskugu yimaadaan oo hor Ilaahay la eegayo oo la yidhahdo yaa dadkan iyo dalkan iyo ummaddan iyo sharaftooda ilaali karo, in la dhowrsanayo, ninka sharaftiisa dhowrsada annagu ku dhowraya, Xirsi weeyaan. Waayo odaygan Maxamed Kaahin shantaas sano hadduu kusoo gaaraba, inkastoo Samaala sii tuqatuqeynayo, Samaalana backgroundkiisii iyo habar jeclaaba ugu fadhida gabal gaaban, koofiya baclayaashii meel gabal gaaban ugu fadhiya.
Nacam.
Kuwi caayayey. Haddaba faate markaa Maxamed Kaahin isaga way horna waa nin weyn. Labada nin baa kuu soo haray, labada nin ee jokerka ah. Ilaahba haddii dadka dee xaq la eegayo, waxaan eegayaa ninkaa Xirsi. Xirsi maxaan ku jecelahay? Waxa weeya niyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo hadalkiisa iyo hadalkii waa dhowrsan yahay, waa dhowrsan yahay. Wariba ninkaa intaa dhowrsanina adigana waa ku dhowri karaa. Waxba iyaan inta kale qaranka iyo waxaa ummadaas la qabaa iyo cadowga iyo waxa ummadaas oo dhan waa waxa dadka lagu seexiyo oo waa taableedkeeda. Laakiin ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, believe me, korankaad ka hadli doontaane yaa areetani, korankaa wuxuu noqon doonaa malaa'ig, malaa'ig. Waayo ninkan qofku hadduu been yaqaano waa diiniyan iyo caqliyan iyo nibadya, walahi waa ka wuu kaa dhintay, waa kaa dhintay. Anigu dadkaa westernka sidaa westernkaas oo kale aaminsan, qofka dalaayrisku lamaba aamini karaba. You never ever, qofka been hadduu sheego ma aamini karo anigu walahi. Waayo anigu sidaa imikaba halkaasoo ninkaa halkaa waxay banaankaasaan dhigtaa, ama igu nac ama igu jeclo afin sidaas. Laakiin ninkaan Maxamuud Xaashi ee aan abtiga u ahay ee aanu dhalay jacayl abtinimo uda waxaas aan u eegayo, markaan eegayo dadka iyo dalka iyo ummadda, markaan eegayo ninkaas uma roona, naftiisana uma reena, dadkiisa uma roona, reerkiisa uma roona. Xukunkiisana waanu soo aragnay. Xukunkiisa waxaad ku garataa cilifkiisa, xukunkiisa waxaad ku garataa biyo-la-aantii ee bariga ku haystay, degaankii ay ku noolaayeen adigu ku garo. Calaa kulli xaal, ninkaasi uu sheegayo uu leeyahay mucaarad adag baa noqonaya, wuxuu ka sii cararaya oo ka sii ordaya waa ninka personalitygiisa Xirsi, oo uu arkayo in dadku halkan usoo yaro jiisanayaan Xirsi ahaan mustaqbalka haddii Ilaahay nafta inoo daayaba. Waayo mustaqbalkii markaan yaro akrino marka ninkaasna horta waa ninka noocaasa in isbedelayo waa dhalan baa ka waana dhalan baa ka adag. Waayo dee waa 70 jir, 70 jir isma bedeli karo. Anigu sidaan wallaahi sidaanan ahay ayaa ku nolosheeda ku garow abkay ilaa maalintii aan raad dhaqaajiyey, ilaa maanta oo aan ciidanka marayo. Waxa weeyaan waxaa truly wax weligii waxba layguma shuban, waan karkarayaa, waxbaan isweydiiyaa. Maanta oo dhan marka awoogo waxii sheegay kala awoo muxuu ka hadlayaa qarnigan, muxuu og yahay waxaan, muxuu ka fahansan yahay ya. Marka sidan baa kusii weynaaday, sidanna waan kusii dhibanaya, tanna waan ku dhibanaya. Ninkanna Maxamuud Xaashina sidan buu ku weynaanaya, isma bedelayo. Dan haa, qabyaalad iyo qabiil waa lagu raacaya oo ma diidanay, oo dee inagoo Soomaali oo dhan baa wada qabiilka iyo xumaatada. Waayo dalku iyo ummadda Soomaaliya halkaa may soo gaadheenba haddii qabyaalad iyo qurun iyo bakti aanay wadan lahayn. Maanta Soomaaliya Gobol Soomaali oo dhami gobol gobol iyo calan yar may saarteen. Marka jaaniskaasuu ka faa'iidaysanaya qabyaaladee, laakiin believe me, personality fiican ma laha. Taa intaasaynu ku dhaafayna. Waxa maxaa kuu soo haray oo aan ilaawaya?
Ceelkii Muqdisho.
Waxaa kuu soo haray alla ceelka Muqdisho iyo ninkan waxa weeyaan barafku iyadaa isla dhalaalaya. Waxa weeya niyow markaa muxuu yidhi horaya, muxuu jiray waxba yahay. Inaadeer anigu maalintu ninkaas qaatay ee nimankaasuna ay keeneen, laakiin midun baan kuu sheegaya, waxaa Xasan Sheekh caayaya oo dhami walahi waa macaa.
Waa waxba yahay.
Waa wixii la socday. Marka waa waxba yahay, wakti badan ha iska gelin wakti walahi waa adigoo Qorolugud wakti geliya oo arrinkan nabadgelyada ka shaqeeya ayaa waxaanan aan kaga baxaya aan u hambalyanaya aan sugaya oo she waad maqli jirtay horta berigii hore sideedaba Soomaalida dhaqan waxay lahayd xeer, qabiilkaasi xeer waxay u leeyihiin, xeer baa inoo yaala, xeerkii reer hebel, xeerkii. Iminka waxaynu ku bedelnay dastuur, dastuur baynu ku bedelnay. Somaliland dastuurku wuxuu sheegayaa, dastuurku looma ogolo, dastuurkan waa furayna, qur-aankii bay ka dhigay. Yani yaa waxaa la taaban kara haddaba waxaa yara gidaarka lagu malmalooqa inta qol yar isku soo gallay. Soomaali oo dhanna intay meel isku soo wada xureen waxaa ka dhacayeen jin ninkii keenaa saaray Isaaq baa bilaabay dastuurka goyitaanka. Iminkana Dhulbahante horta inuu dastuur saar samaysto anuu ku taageeraya, waayo dastuurku wuxuu u keenayaa ayagana nidaam buu samaynaya oo markii haku yidhahdo dastuurku waxaana sameeyey, Puntland bay iskaga celinayaan, ayaga laftigooda waa isku xakameynayaan, inay ka reer reer bay isku arkayaan, duuda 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 bay ku leeyihiin oo laakiin dastuurku waxa weeyaan kaa Soomaaliyada Muqdishona waxa weeyaan nin aeeg dalkan iminka Soomaal markaad eegto Soomaali oo dhami, Galmudug, Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Somaliland, mid waliba dastuur yar bay qaasamaystaan. Dastuurkeeda waa maxay? Waa xeerkii qabiilka oo loo bedelay, magicii la bedelay oo marka lagu furo. War maxaa dastuur? Dastuurku micnaheedu waa inuu ahaadaa mid ummadii ay wada leedahay oo dowladii wada leedahay oo qaranka oo dhan, Soomaali oo dhan, kaasaa dastuura. Waana kii lixdankii unbaa qoran, laakiin waxaan kaloo dhami waa xeerkii ummadan isku keenayey ee kala hayay ayuunbay dastuur ka dhigeen. Markaa nimankaa Dhulbahantana ee Khaatumana waxaa leeyahay dastuurkiina ha ka hor imanina, samaysta. 6 bilood baa idii haray, doorashada waad geli doontaan. Dastuurkaasna wax badan ayuu idinka celinaya, wax badan baanu idin fududaynaya, waayo waxaa la yidhi eeg ummad waliba horta siday u tukadaan waa inaad la tukataa, waayo the only waa inaad la jaan qaadaa jawiga. Haddii aanay Khaatuma dastuur aanay samaysan, lama jaan qaadi karto walaaladoodii Puntland oo waxay haystaan dadaan dee fowda ah, oo waxaa la odhanayaa dee Khaatumo waxaa isku haystaa Somaliland iyo Puntland baa isku haysto, dee waa dadaan dastuurna lahayna. Laakiin dastuurku wuxuu u samaynaya ila waa xeerkii inaan Dhulbahantana. Midda kalena beritooda doorashadii baa imanaysaa, teendhadii baa la tegaya. Teendhadii marka la tagana haddaana dastuur iminka ka gaarsiin, waxay imanaysaa sidii caadada u ahayd Majeerteeku nimanka sheediyaday intay u yimaadaan ayay aftiyadana lix ka qaadanayaano, waa kuwa bulshada la ayay la cararayaan. Maxaa daba eeg, waxaa leeyahay nimanka maxaa ka qaban karaa dastuur? Dastuurkani ayagu xidhaya hadda, ma fahamtay? Marka kii tagaa waxa weeyaan dastuurku kasoo horjeeda. Waa sida iminka Somaliland, ninkii Muqdisho taga ee dastuur ee xaqa ka noqda waa inuu warqada cagtiisa uu soo qaataa, uu yidhaahdaa yuusaqfuralla waa soo noqonaya. Haddii kale haddaanay dastuurkaa samayn, believe me, waxay noqonayaan waddo xalaq de timir xabaaltaada.
Ay reer Garowena nimanka sideedaha way yara way farafarataynayaan oo way doorashadii baa soo socotaa maalin dhow dee tii teendhada. Somalilandna way farafaraynaysaayoo kolbaa waatan barasaab iyo 14 agaasimana siisay budget ay kusoo waalayso oo aan budgetka kuwa kale la siin. Marka ina meesha xeer ma jire, laakiin dastuurku dhinacyadoo dhan buu ka qabanaya. Jid suti gaashaan maxaa la kala qaadaya kuyan? Intaas baan kusoo xuraya.
Jasakallah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Halkaasina wuxuu ahaa karkariyo inoo karkariyey wixii ka socday magaalada Hargeysa. Yaa waxba isma bedeleen? Waa maya wey, waxba ismay bedelin. Yaa daba dhaqe waa taagan yahay, baasto waa ligan yahay, SSB G36 waa ligan yahay. Markaa wax laale wax isbedelay ma hayno, ma garanaysaa? Hargeysa iyo munaafiqadeediina yaa halkaasay ka socotaa. Dilaalkiina caruurtiisii ayuu dhaameel la doona, dhaameel ayuu la doona. Kuwii kale Habar Jeclana dab buu yidhi gala. Kuwa dhalayow ee daba socda ninkaa shuwaallada xidhanow, idinka idin taallaa. Idinka ee boqor ku sheegayow, idinka idin taallaa. Ku quuso qudhanjo nin dan reereed u socdaa inaanu jirin oo uu ciro ku eryanayay wasiir buuxa. Inankaygaa yaraan dhegadhegaa u soo xidhay, dhegadhegaha iyo weesaaqa aan u soo geliyey ee quruxda badan leh iiga dhiga ayuunbuu u socday ee uma socon isbeddel iyo reerbee reer la heshiiyey iyo dantiisii iyo shuwaaladiisii iyo weysaaqyadiisii iyo wixiisii buu socday. Kuwiinana in la shido ayuu u socday. Marka qorulugusa boqor ku soo dhawaaw cutub SSB oo xaaba ah oo deriskooda dul taagan. Yaa hadda aaladayday, hadda aaladayday, hadda aaladayday. Waayahay, Maxamuud Xaashina intuu been soo hagoogay ayuu yihi waxaan noqonayaa mucaaradka ugu khatarsan ee history, 30%. Ma nin baa mucaarad isku noqda? Ma nin baa mucaarad isku noqda? Waa maya wey. Yaa loo sheekaynaya markaa? Xaggee loo socdaa? Yaa la dabayaa? Yaa loo hamiyo degleeye? Yaa loo hamiyo degleeye? Markaa waxaan idin leeyahay, arrintaa foosha xun lee ka dhacday, labadaa arrimood ee ka dhacay gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa, reer labada reer ay qusaysow, sida ugu dhaqsaa haddaydaan waxba uga qaban, ceebtiinna iyo nacdiirtiinnu wallaahi aaladaha Soomaaliyeed bay isu bedelaya. Maahmaaha lasoo qaatana waa noqonaysaa, maahmaaho lasoo qaato oo lagu soo qaato bini'aadmiga ayaa noqonaysaa. Waxyaalihii ugu foosha xunaa ee history dhaca ayaa lagu soo qaadanaya. Ogaada, aanay ahayn sida ugu dhaqsaa badan leh waa in nimankaana loo laayaa, arrimahaana diiniyan loogu beeskareeyaa, diiniyan waa in lagu beeskareeya. Ragga hooyadoo dilay ee hanaqiya wadnaha jaray ayaa la doonaya in la yidhaahdo islaantu Ciise Muuse ahayde, waa caynkan. Ka yaree dhibaatada ku dhacdayna waa Ciise Muuse, soo ma ogdin? Waa rogmadkeeda, waa rogmadkeeda. Insha Allah bilmillaahi kariim. Booran haddaad si dhaqsaa wax uga gaban weydeen, inantaa wax ku samaysay meelkaa soo gelinaya. Ogaada, layma sheeginayo, maan maqlaynayo. Burhaan Maxamedow, wallaahi ma garanayo. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Saraggeena dambena assalaamu calaykum.